Runtii waa hambalyo, hambalyo iyo bogaadiin u soo hooyatay baarlamaanka labadiisa aqal kow iyo dhammaan yacni ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan yacni dowladda Soomaaliyeed. Maxaa yeelay waxay ahayd arrin muhiimad gaara u leh arrintan, muxuu ahay to ansixinta miisaaniyadda. Laba arrinba, mar waa mar wakhtigoo cariiri ahaa oo aad cariiri u ahaa, taasna runtii yacni guddoonka iyo xildhibaanada labada aqalba ay garteen in la dedejiyo, taasna ay keentay akhriskii labaad ama akhrintii labaad iyo tii saddexaadba in laysku qabto oo weliba yacni runtii si guula ku maro. Oo codayntana midda kaleoo muhiimka waxaa waaye ugu dambayntii codayntiina in si unanimous ama loo wada dhan yahay oo yacni majority xooggan ah, aqlabiyad aad u weyn ah inuu ku gudbo, taasna ay tusinayso inay ka go'need xildhibaanada labada aqal sidii deg deg loogu gudbin lahaa si ay wax weyn ugu tarto. Maxaa yeelay muhiimadda kale xambaarsan tahay waa arrintii deen cafinta. Arrinta deen cafinta muhiimad gaaray ugu laheyd arrintan maanta ansixinta miisaaniyadda. Saas aaweed waxaan leeyahay maanta waxay muujiyeen baarlamaanka labada aqal runtii karti dheeraad ah, dadaalnimo, wadaninimo runtii. Maxaa yeelay xaaladda lagu sugan yahay iyo xaaladaha taagan iyo arrimaha hadda yacni soo socda waxay ka taraan wax weyn bay ka taraysaa arrintan oo miisaaniyaddii la ansixiyey. Waan ugu hambalyayna, waxaan leeyahay hambali, hambali iyo bogaadin guddoonkii iyo dhammaan labada aqal.
Waayahay doctore, haddii laga yimaado deen cafinta, waxyaalaha taban ee la fili karo inay Soomaaliya ka bedeleyso ama guud ahaan dowladda miisaaniyadda maanta la baaskareeyey maxay kula tahay?
Waxa waaye wax weyn bay ka beddelaysaa, maxaa yeelay miisaaniyaddii sanadka hore iyo tan sanadkan yacni waxaa u dhexeeya isbeddel weyn ka dhexeeya, gaar ahaan weliba muxuu ahayto majaalkii ama wasaaradihii qaarkood ama hay'adihii qaarkood oo muhiimadda u lahaa in loo kordhiyey, gaar ahaan weliba hay'adaha arrimaha bulshada. Haddaan soo qaato example, bacdamaa arrimaha bulshadaan ka tirsanahay guddiga, marka runtii wax weynay ka taraysaa sidii waxbarashadii, caafimaadkii, dhammaan muxuu ahayto hay'adihii loo kordhiyey aad iyo aad bay wax weyn uga tari doontaa. Tii muxuu ahayto difaaca ama muxuu ahayto defenska, waxaasoo dhan wax weyn ay ka taraysaa. Maxaa yeele xaaladaha lagu jira maanta runtii door weyn ayay ka qaadan doontaa ansixinta maanta iyo kordhinta maxaanata miisaaniyadda la kordhiyey.